Xigtaa jirka ku damqo, waan ku doonayaa, waan ku doonayaa, dumar lama.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Somali Star TV. Maalinta Isniinta saacadda 4ta galabnimo kasoo galnaa magaalada Stockholm. Xarunta wuxuu ku yaalaa Medborgarplatsen, Öppna Kanaalka. Sida aad la socotaanba, barnaamijkan waa barnaamij ku baxa luqadda af Soomaaliga Somali Star TV. Ciddii uu sheegay barnaamijka waxaa naga daawan doontaan somalistartv.weebly.com. Hadhow aadan kugu soo qori doonaa khiiltaha. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay dadweynaha naga daawanaya maanta magaalada Stockholm iyo agagaarkeeda. Waxaan kaloo dadweynaha u sheegayaa in maaragtay Öppna Kanaalka uu u gudbay digitalka, dhinaca digitalka, oo qofkii Com Hemka digitalka guryaha ku haysta waxaana garaacaysaa lambarka 450 si aa u daawato Öppna Kanaalka barnaamijyada kasoo baxa oo dhan. Barnaamijyada Öppna Kanaalka kasoo baxa waa badan yihiin, luqado badan ayay ku baxaan. Marka annaga waxaa noo suura gashay in luqadda Soomaaliga aan ka hirgelino halkan barnaamijka Somali Star TV. Laba barnaamij kale oo Soomaaliya iyagana way jiraan oo ka baxa halkan Somali Öppna Kanaalka. Marka barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wafdi ayaa wuxuu nooga yimi Puntland State ama dowlad goboleedka Puntland. Wafdigaas waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka, Burhaan Cilmi Xirsi, oo Burhaan booqasho ku jooga magaalada Stockholm. Si aad u hersareysa ayaa loo soo dhaweeyey, halkan loogu soo dhaweeyey, isagoo la kulmay jaaliyadaha kala duwan ee wadanka, gaar ahaan jaaliyadda kasoo jeeda dhinacaas iyo Puntland State Soomaalida. Marka warbixinta guud iyo wareysigaba waa ka bogan doontaan qaybta dambe, qaybta barnaamijka dhexda. Marka cabaar uu socdo ilaa 20 daqiiq, 25 daqiiq, waxaan idin tusi doonaa oo halkan noogu soo diyaariyey barnaamijyo culus mar walbaba ooga barateen odayga reer Puntland oo barnaamijkiisa aada u daawataan, Sharmaarka Sheekh Daahir, oo dad badan ay naga codsadeen inaan barnaamijyo kala duwan kasoo duubno oo aan wareysi la yeelano asaga, maadaama uu halkan ka mid yahay odayaasha reer Puntland. Marka asaga ayaa cajalada noo soo diyaariyey oo gacantiisa noogu keenay waa uu booqday Puntland State. Taasna maaragtay waa idin tusi doonaa oo documentarykaas oo ku nasan doontaan, kadibna wareysiga dib ugu soo laaban doonaa. Taas waa hordhaca barnaamijka. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka oo dhinacayga fadhiya midig su iskambaro, kadibna su-aalihi noo bilaaban doona. Burhaan, kusoo dhawow stuudiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaan u dirayaa bahda stuudiyaha TV Star. Waan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa fursaddan ay siiyeen in aan halkan dadka kala hadlo. Tan labaad, waxaan salaamayaa guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan wadanka Sweden, gaar ahaan jaaliyadda reer Puntland. Muddadii halkan aan joogay waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii sida diiran oo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo Puntlandnimada ay ku jirta iigu soo dhaweeyey wadankan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u mahad celinayaa. Intaas marka aan mahadcelinta iyo salaanta kaga gudbo, waxaan jeclahay in aan si kooban u guud maro horumarka ay ku tillaabsatay Puntland muddadii maamulka aan ka midka ahay uu xukunka hayay iyo intii ka horreysayba. Maxaa yeelay Puntland waxaa la aasaasay 98-dii. Wixii ka horreysay waxay iska ahayd gobollo jabhado iyo ay wax xukumaan. Marka intii muddadaas 12-ka sanaa horumarka ay ku tillaabsatay waqti dheer ma aha in aan waxaan isku dayayaa soo kooba haddii Alla idmo. Gaar ahaan waxaan xoogga saarayaa intii maamulkan aan ka mid ahay uu xukunka hayay. Run ahaantii
Warbixin guud naga siiya.
Phenomena weyn oo aan jiri jirin maamuladii naga horreeyey baa annaga nagu soo korortay oo ku saabsan xagga nabadda marka laga hadlayo, in dalka gudihiisa dagaallo ay ka dhaceen ku saabsan dad mintidiin oo dadka soo galay, dad dadka khaarajinaya. Arrintaasu muddo dheer bay qaadatay in xal laga gaara, maxaa yeelay natureka ay leedahay oo ah aada secretive u ah oo aan laga gungaari karin ayaa keentay. Waad maqlayseen oo dagaalaa ka dhacay buuraleyda ku gadaaman Boosaaso. Tan kale, magaalada Boosaaso dilal baa ka dhacay iyo Gaalkacyo iyo Garowe, magaalooyinka waaweyn oo dalka. Dilalkaasoo ahaa kuwo qorshaysan oo lagu khaarijinayay dadka madaxda ah. Ujeeddada laga leeyahayna ay ahayd inay ummaddu kala aamin baxdo oo la kala shakiyo.
Oo marka dambe burbur iyo qabaa'il ishaysta ay dalka ku soo haraan oo ammaan darrada dalkeena qaarka ka jirta mid lamid ah ee Puntland ka dhacdo.